Dibadbaxan oo ay soo qabanqaabiyeen horjoogayaasha jaalidaha Soomaalida ee dalka Koonfur Afrika ayaa maanta waxa uu ka dhacay iridda hore ee xarunta baarlamaanka ee dalka South Africa. Dibadbaxan oo ay ka qayb qaateen boqolaal ka mid ah Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika, gaar ahaan kuwooda magaalada Cape Town iyo nawaaxigeeda, ayaa waxa ay socod ku soo mareen waddooyinka waaweyn ee magaalada Cape Town. Dadka dibadbaxayay ayaa ka cabanaya dilalka wuxuushnimada ah ee loo geysanayo dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika.
Saas daraaddeed waxaa loo baahan yahay marka koowaad qaabka aan u waajahayna arrintan iyada inay noqoto in aanan qosol iyo farxad koowaad, marka labaadna inaanan buuq iyo qaylo keenin ee aan isdhegaysanno si asluub iyo nidaam ay ku jirto, si aan dadkana dhegaysanayeen aragtideenna u gudbinayna ay u noqdaan kuwo si fiican noo fahma, annaga dhexdeennana aan noqonno kuwo ku guulaysta waxa ay gudbinayaan iyaguna isla fahma.
Waxaan hortaaganahay baarlamaanka South Africa, xarunta Cape Town oo ku yaallo. Waxaan muujinaynaa dareenkeenna aan u qabno walaalahayn la dilay iyo boobka iyo dhaca joogtada Soomaalida lagu wado. Waxaan u mahad celinaynaa sidoo kale Soomaalida dibadaha joogta sida North America.
Ujeedaan arrimaha maanta socdo inay arrin aad u ballaaran ay tahay ee Soomaalida xamaasadeeda kacsan tahay. Gobol kasta oo joognana maanta mudaaharaadku ka dhacayaa.
Haddaba qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay dibadbaxan oo aan mikrofoonka la dhex maray ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Dareenka iyagu maanta waa qaraacan, waa tacsi, waa baroor waddankii walaalahaya ahaa oo sanadkii markay dhibaataysnaayeen aan u hiilinay inay maanta ilmaha yagii garaacayaan, dilayaan, seefo ku garaacayaan, ayagoon u kala harin odayaal, islaamo, hooyooyin, caaqilo aan loo kala harin baa si waxashnimo aana loo laayaa.
Waa maxay marka ujeedka halkan aa u timaadeen?
Ulajeedka halkaan u nimid waxaa waaye dowladda South Africa inaan u muujino shucuurtayada iyo sida aan uga xunnahay sida ay noo gelayaan, justicena maaragta maxkamadna la saaro dadka waxaa samaynaya, la baaro dilkan Soomaalida lagu hayo, ay ogaadaan in dad walaalahooda aan nahay, aanan istaahilin inay saas noo galaan. Dacwad baan halkaan u nimid baarlamaanka ah, waxaana rabnaa liidarada iyo dadka madaxda ah inay ka jawaabaan su'aashayada sababta naloo dilayo ilmahayaga loo.
Waa mahadsan tahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan u sheegayaa Soomaalida caalamka meel kastay joogaan, waxay indhahoodu arkayaan 2% inay tahay, 2% ayaa ishoodu qabataa, 98-da kale maba la sheegaba South Africa.
Dhanka kale, xalayto abbaarihii 8-dii fiidnimo ayaa laba wiiloo Soomaaliyeed islamarkaana walaalo ah waxaa si arxandaro ah loogu dilay gobolka Limpopo ee dalka Koonfur Afrika.
Waxaa xala ayagana la dilay laba wiil oo walaalo ah oo Soomaali ah oo dilkooda loo adeegsaday midi lagu asqiyey oo lagu gowracay. Labaduna waa laba walaalo oo isla dhalatay. Waxaa la kala yidhahaa Cabdisalaam Muxudiin Xasan iyo Maxamed Muxudiin Xasan. Labaduna isla goobtii ay ku geeriyoodeen, dukaankoodiina waxba lagama qaadanin. Waxaanu jecelnaa lafteenna dhammaanteen inaan damiirtaas lafteeda, farxad maaha maanta, waa murugo iyo oohin iyo wix allaalo wixii karaamkeena ah oo aan dareenkeena ku muujin karno.
Dibadbaxan ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli maalmihii dambe uu ku soo badanayay dalkan Koonfur Afrika dilka naxariis darrada ah ee loo geysanayo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Koonfur Afrika. Cabdikariin Mursal, Universal TV, Cape Town.